Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa shaaga shir jaraa'id ku yeeshay halkan oo ah xarunta aqalka Golaha Guurtida. Waxa ay xildhibaanadu si adag uga hadleen arrinka soo galootiga oo maalmihii u dambeeyay xad dhaaf noqonaya. Xildhibaanada oo arrintani ka hadlayana hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waa mahadsan yahay. Waxaynu gelaynaa siyaasadda arrimaha gudaha. Qodobkuiyo garan maayo ajandee. Siyaasadda arrimaha gudaha baynu gelaynaa, hala isqoro.
Sala Allahu calayh wasalam. Guddoomiyaha, shirguddoonka, shaqaalaha, saxaafadda iyo xildhibaanadaba dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa siyaasadda arrimaha gudaha oo xambaarsan farqad ah xal u helidda dadka soogaleetiga ah ee aan diiwaan gashanayn halkay ka yimaadaan waa dadka soogaleetiga ah. Marka horta waxaan soo jeedinayaa marka u horraysa oo aan leeyahay, sidaynu wada ognahayba dadka soogaleetiga aad bay dalka ugu soo qulqulayaan, waana ka buuxaan. Shaqooyinkii aynu haysannay ee aynu ka shaqaynaynay oo dhanna iyagaa inta badan ka shaqeeya oo shaqa hoosaadka ahay oo dhan. Marka waxaan leeyahay horta in waan ku raacsanahay xildhibaankii iga horreeyey in loo yeedho, maxaan ku dhahdaa, taliyaha laanta socdaalka si aynu xogo weydiino. Intaa kadib dadka soogaladiga waddanka ku soo qulqulaya, wasaaradda arrimaha gudaha waxaan u soo jeedinaynaa qodobo fara badan oo ay ka mid yihiin: kow, waxaa jirta kantaroolada laga soo gelayo in awoodda la saaro waan soo jeedinaynaa, oo cidda soo gelaysa dal kasta layskama galo sida iminka Kenya loo soo galo. Marka taa waxaan leeyahay hal kantaroolada hala xoojiyo oo aada loo feejignaado. Dadka qaxootiga ee waddanka joogana, ee qaxooti ahaan ku joogana, meelaha ay ka tirsan yihiin ha lagu ogaado oo ha lagaga warhayo. Sidaynu wada ognahay, waxaa jirta dad Etoobiyaan ah oo aad u fara badan oo caasimadda ku soo qulqulaya oo weliba meherada ka samaystay. Meheradihii timajarayaasha ahaa ee raiislayaasha ahaa oo dhan iyagaa la wareegay. Waxaanan u arkaa aafo qaran oo dadkii ka shaqayn jiray waxa ay dhibaata ku haysato, ay ka haysato. Markaa dadka Itoobiyaanka ah ee soogaleetiga ah ee ra'iisiintii iyo shaqooyinkii dadka muwaadiniintii ka shaqayn lahaayeen, waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hooseba in wax laga qabto oo si deg dega wax looga qabto.
Waxaa laga hadlayaa siyaasadda arrimaha gudaha, xaluhelidda soogaleetiga. Ummad badan oo deriskeenna ah oo Itoobiya u qoran baa dalka ku soo qulqulaysa. Derbiyadii bay seexanayaan, derbiyadii seexanayaan, dhaqankii bay beddeleen. Markaa waxa fiican qolaanta socdaalka in la waraysto, loo yeero dadkan aadka u soo qulqulaya. Waxay ka soo gelayaan deriska, derbiyada aad bay u jifaan, dhaqankeennu waa beddeleen. Derbigaas soo martaba qoladaas soo galeetiga baa jiifta. Markaa siday u soo galeen dalka iyo siday looga saari lahaa waa in laga waraystaa qolada laanta socdaalka loona yeera.
Qaxootigu horta dowladdan Soomaaliya ee Itoobiya ayayna kaga yimaadaan, derisna wayna. Maadaama aynu deris nahay oy walaaladan yihiin, wax dadana iyaga baynu haynaayo, aynu ceerbaradooda iyo deeradoodaynu raacnay. Markaa waxaanu doonayaa inaynu iyaga u sheegno oo nidhaahno dadkii iyaynaan qabqabsane, inay dowladdiina war dadkan kaala naga qabsada oo naga kaxaysa. Horta intaa waa odhan lahaa. Intaasna waxay weeye waa walaaladeentii, meel kale ma hayne. Waa intaa horta saasaan horta iyaga ku taxgeli maayo. Wasaaradda waxaan odhan lahaa, wasaaradda meel wanaagsan bay maraysa, inkastoo golaheedniba dad iminka ka baxay oo malaa nabadgelyada ay diidayaan iyo cidima joogto, rag baa ka baxay iyo yarakaadiyo war wax waa la sheegayaa. Markaa nabadgelyadii Bagaad Salabaanow si wanaagsan baad u hashee, bagaad nooga joojisay, halkaas waa kaa qaatay, waa qaadanay. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan leeyahay inta wasiirkaasi yimi meel wanaagsan bay maraysa, laakiin waxaan ugu darayaa Waxaanu weli garan hudheellada inuu cidu dirto. Hudheellada ayaa la yimaadaa. Waxa weeyaan waa in taysaraa iyo liisanka iyo aqoonsi loogu sameeyaa oo uu wasiirku uu ku soo jiriyo intaasunbaa ka yara maqan, meel wanaagsan buu maraya.
Dadka soogaleetiga, marka siyaasadda arrimaha gudaha ka hadlo, dadka soogaleetiga dalka aad iyo aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa, bal si loo ogaado dadka soogaleetiga meesha dadka meesha ay ka soo galaan si loo ogaado, waxaan soo jeedin lahaa anuu yeedhno wasiirka arrimaha gudaha iyo immigration, labada hor yeedhno horta u soo jeedin lahaa. Markaad eegto dadka dal soogaleetiga dalka jooga, Yemen bay leeyihiin, waxay leeyihiin Masaari bay leeyihiin, 2000 oo nooc bay leeyihiin. 2000 oo nooc dalka jooga, bal inta si aynu ogaano waxa diiwaan gashan iyo waxaan diiwaan gashanayn si loo kala ogaado, dee wadooyinku daa culayska waddooyinka looga qaado. Waxaan mar labaad ku celinayaa loo si aynu ugu yeedhno immigrationka iyo wasiirka arrimaha gudaha, labada yeedhnaa soo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalku horta waa iska kooban yahay, raggu inta badan waa la taataabtay xildhibaanadii ugu horreeyey. Wasaaraddu aad bay u shaqaysay, waana fiican tahay guddoomiye, siyaasadda ku shaqaynaysana waa fiican tahay. Waxaan anugu ku talan lahaa wasaaradda wasiirku inuu noo yimaado, xaaladda dalka ka warramo dhinac walba. Intaasaan ku talin lahaa oo soo jeedinaya. Wax dhibaataa oo haddeeran ognahayna ma jiraan. Intaasaan kusoo koobaya.
Waa Badri Maxamudiin Xuseen Badri Waax, telefishinka caalamiga Somnews TV, Hargeysa.